Daawadayaal, ma arkayse macnihii kursiga baarlamaankaan saarannahay oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan hadda ay ku soo urudhay halkaa. Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Waqti koobanaan siin doonaa arrinta kursiga baarlamaanka Saadaad iyo Jaamac. Xarakaadkana aad buu ugu fiican yahay. Soo dhowow, Gandarshaawi, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka waa ku salaamaa. Laba erayaan rabaa inaan ka hadlo, mafahanti, kadibna waa macsalaameynaa. Horta arrintan oo hadda la yidhi malaaqyada eelaay in lagu tago, macnaa degaankooda diyaarad lagu soo qaado, aniga shaki weyn ayaaga jiro. Marka waxaan ka baqaa sidii madaxweynaha Dani Puntland sidii loo shirqooliyo kale diyaarad in lagu shirqoolo. Macnaha diyaaraddaas haddii ay nabad ay ku imaado, horta kolley nabad inay ku laabanayso muu malaynayay. Haddii baawur ay ku laabtaanne, baawurkaas waxawaa jidadka miinaa loo dhigi karaa. Marka mar horena waa sheegay eelaay in la rabo in la hasuuqo weli waxaba
Niyo meeshaanaa ka sheegtay, waxaa dhahday eelaay qabiilka la yidhaahdo iyo hariin in la baabi'iyo oo la tirtira, la xasuuqaa la rabaa. Marar badanaa inta ka dhahday. Anugu sirtaasi meeshaa ka soo heshay ma ogi. Villa Baydhabana Aadan Madoobe wuxuu yidhi waa in hubka laga dhigaa number one eelaay. Marka warku inuu isdhalayaad moodaa. Ku soco.
Aadan Madow intoo dhigin ka hor ama sheegay ani hubkaa laga dhigin intoo dhigin ka hor waa sheegay isbaar meesha in la dhiganayo, meesha dhufays macnaha shacabka in laga dhiganayo. Haddana diyaaraddaa la raba macnaa ay damacsan yihiin inay soo ridaan. Dadkan waxay nashqadeeyaan gadaal magu naqdaan, waa dad mooryaan ah, weligooda mooryaan ahaayeen, shaati mooryaanay ku soo gashanaayeen. Taas mid waay. Midda kale aan raba inaan ka hadlo, gabadhii oo 25-ta sano afduubka lagu haystay oo 12-da cunug laga dhalay, waxaa ii caddaatay 10-kaas iyo labada cunug guriyaa lagu dhalay. Marka meesha waxaad ka dhex arkaysaa inay xabsi guri ku jirtay. Markay banaan u baxaysa ama suuq ay u baxaysana, macnaa waa la ilaali jiray qoftaan. Macnaa qof waxay ahayd oo maskaxda laga qabtay, laakiin hadda baxsashadan ay soo baxsatay dadaa uu caqliyeeyey, aa fahansiiyey inaa macnaha baasaboorkeedii, dukumentiyadeed inuuna dhimanin. Laakiin iyada waxay u haysatay hadday baxsato meel walba hadday tagto, yacni qof oo macnaha weligiis oo Yurub aan tegin oo kale inay ta macnaa sidaasoo kalea laga dhigay. Marka intaas aan soo galay. Hal ereyaan rabaa inaan ku daro. Saldhigyadan hadda Maraykanka uu sameynayo, ma fahmino, horta saldhigyadaasoo dhan waxay ku tartamayaan macnaha culimmada lugeysa, kuwa raxaweynta iyo kuwa hawiyaha ah. Laakiin hawiyaha meeshaas waxba kama faa'iidayaan. Laakiin mustaqbalku wuxuu noqonaa ayaga aa la wareegayo. Ninkan hadda la door rabna Saadaad ebelba Damul Jadiid oo ka mid ahay, laakiin hadda wuxuu ogaaday yani Xuutiyiinta, asiga xataa wuxuu Xuutiyiintan la dagaalamayo. Xuutiyiintana
Laakiin Jaamac iyo Saadaad, maxaa dadka Saadaad ay ku rabaan, Jaamac ay u diidan yihiin, inkastoo laba daran mid doore ay tahay?
Yo, arrintan waxa waaye, fiiri, Turkiga iyo Maraykanka ma is arki karaan. Turkiga wuxuu wataa Shiinees, oo hadduu Turkiga saldhig meeshan uu ku samaysto, Shiineesaa ku xigo, Ruushkaa ku xigo, ma fahmino. Marka meesha haddana waxaa la rabaa in laga sameeyo macnaha koox oo sidii Xuutiyiinta oo kale ama kuwan oo Xisbillaata la yiraahdo kale. Marka mustaqbalka waxay noqonaya culimmadu lugees inay madax ka noqdaan sidii Axmed Sharci oo kale, laanna nimankan Xuutiyiinta cid kale la dagaalami karta male ilaa culimmadu
Maxaa lagu diidan yahay oo Saadaad dadku ay u rabaan oo taageeradiisii ay kor uga macnihi ay u tahay Soomaalida?
Jaamac wuxuu qadab oo gal waa la og yahay. Jaamac waxaa ogtaa Beedhabo inuu ku duulay oo diyaaradda F-16 la yiraahdo inuu ku garaacay, mafahmaysaa? Dadka dhan waxay ogaadeen Turkiya inuu codow yahay, inaa oo dantiis oo fiirsanaayo, xataa foornadii rootii lagu sameynaya xataa inuu la wareegtay. Waxaas dhan way caddahay. Jaamac wuxuu wada dhanaa la og yahay.
Laakiin Saadaadba Baydhabo ku duulay isagana oo malaa'ig ma ahayn.
May, wuu ku duuli, laakiin hadda waxay ogaadeen yani ushii walaalkaa lagu dhufto, waxaa la yidhi gumadeeda aday ku taalaa. Hadda cadow xataa waa la qayb meeqa hadda oo ka mid tahay Salbalaar oo hadda kasoo goosat oo maqaarsi u goosat, laana qofka waa la qayaanay. Asiga xataa wuxuu ka mid tahay dadkii la qayaanay oo la lugooyey oo beenta loo sheegay, fahmaysaa? Marka saas darteeda Marka ayaga way soo laabteen, laakiin aniga waxaan la yaabanahay horta labadoodaba, macnaha Raxaweyn malaayiin waaye, ma yara, macnaha bedelkooda mala waaye, macnaha labadoodii macnaa wax lagu bedelo. Yacni haddii arrinta saas ay noqoto, akhafu darareen wax la dhaha jiro, Carab saas ay dhahaan, macnaha laba culeys mid qaado. Laakiin ani siyaasad horta ma fahansani, macnaha siyaasad waaye, laakiin waxaan la yaabay labadan bedelkooda ma la heli karin. Horta muhiimadda waxa waaye eelaa inay isbadbaadiyaan. Haddii lacag la siina xataa meeshoodaa loogu gey karaa. Ninkan maxaa la yidhaha Cabdiqaadir Jaamac haddoo lacag bixiyana ha ka qaataan, dabada farta bish ha dhahaan. Macnaha waxaa taas waxay cibrad u noqonayay mujrim walba oo raba inuu lacag bixiyo hadhow ma bixinayo, laanna rashwade kan bixiya iyo kan qaataba labadoo lacnada ku taal. Laakiin hadday u qaataan ay dooranin xalaalay u noqonayn, laanna malaayiin qofay badbaadinayaan, taas aa sabab u noqonayso iyo mujrimiinta kalena cibraday u noqonayn. Marka meeshaan kaaga baxay.
Aad buu u mahadsan yahay Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Su-aasha meesha taxan waxaa weeye siyaasadda oo gashay guddoonka baarlamaanka jagadaasi, maxaa macnihii Jaamac oo intaasoo malaayiin dollar bixiyey oo intaasi Turkida ay garab joogto oo doobinaya, yacni uu hoos u maray, maxaa Saadaad oon dhaqaalo badan aan dhiibin dadku ma arkayse ay ku doonayaan in guddoonka uu qabsado? Yacni maxaa ma arkayse meel walba hadda Saadaad, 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 Saadaad maxaa loo leeyahay?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.